Oo wadnaha farta ku haysa sababta keeni karta Gabriel Jesus inuu seego kulanka weyn ee Liverpool iyo Arsenal u dhexeyn doona. Ronaldo oo sheegay inuu sii ciyaari doono ilaa iyo da-da 40-ka sano uu ka gaarayo, wuxuuba diyaar u yahay xulka qaranka Portugal inuu hogaamin doono Yuuraha 2024. Tottenham warkaan ma farxad gelin doono. Juventus waxay isku diyaarinaysaa Massimiliano Allegri bedelkiisa inay ka dhigaan Antonio Conte. Ugu dambeyntiina, kooxda Borussia Dortmund waxay soo bandhigeen qiimaha lagu heli karo ciyaaryahankooda Jude Bellingham. Sheekooyinkaas ayaan idila wadaagi doonaa daqiiqadaha soo aadan. Inta ka sokeyso, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa HBN, anigana waa Nasriin. Gabriel Jesus ayaa laga yaabaa inuu maqnaado kulanka kooxdiisa Arsenal 9-ka Octoobar ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Xidigii hore ee kooxda Manchester City, tan iyo markii uu kasoo dhaqaaqay garoonka Etihad Stadium, waa mid kamid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan uu haysto Mikel Arteta. Jesus ayaa qaatay ilaa iyo afar kaar oo jaallo ah xilli ciyaareedkan inta uu socdo. Haddii kaar kale uu qaato, Jesus wuxuu seegi doonaa kulanka Liverpool ay la ciyaari doonto kooxdiisa. Arteta doorashooyin badan ma haysto. Kulanka ugu soo sokeeyo wuxuu la ciyaari doonaa kulan derby London ah, kooxda ay ku xifiltamaan waqooyiga magaalada London ee Tottenham. Gabriel xilli ciyaareedkan Arsenal toddoba gool ayuu u dhaliyey. Jesus wuxuu ku khasbanaan doonaa kulanka derby London ay Tottenham la ciyaari doonaan si taxadar inuu u ciyaaro, si uu uga fogaado kaar shanaad oo jaalla inuu qaato. Waana wadada keliya uu ku ciyaari karo kulanka Liverpool iyo Arsenal ay wada ciyaari doonaan. Qorshaha kale ee u diyaarsan Arteta haddii Gabriel uu seego kulanka Liverpool waxay tahay in Nketiah uu kasoo bilaaban doono 11-ka ciyaartooy ee Liverpool laga horgeyn doono. Cristiano Ronaldona wuxuu shaaciyey inuu qorsheynayo in Yuuraha 2024 xulkiisa qaranka Portugal uu hogaamin doono. Waxaa la aaminsanaa 37 jirkan dhowaan kubadda cagta inuu faaruujin doono. Cristiano Ronaldo maalmihii ugu dambeeyey kursiga kaydka ayuu ka ahaa kooxda hogaamiyaha uu ka yahay Erik ten Hag. Hoos u dhac weyn ayaana ku imaaday bandhiga CR7 xilli ciyaareedkan. Keliya waxaa u diiwaan gashan hal gool. Kulamo qaar wuxuu ku qaatay kursiga kaydka, sida kulamadii afarta ahaa ee Premier League guusha ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ronaldo iyo wakiilkiisa Jorge Mendes waxay ku fashilmeen suuqii soo dhammaaday CR7 inuu ka dhaqaaqo kooxda Manchester United, iyagoo wax badan isku dayay, taasoo keentay in tababarkii xilli ciyaareedkan Manchester uu kasoo daahay Cristiano. Line upka shayaadiinta cascas, Ronaldo wuxuu kusoo laabtay toddobaadkii labaad, inkastoo nasiib daro guuldaro 4 gool iyo 0 ay kala kulmeen kooxda shinida. Xidiga shanta jeer ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or ayaa goolkiisii ugu horeeyay xilli ciyaareedkan wuxuu ka dhaliyay kooxda Sheriff lugtii labaad ee wareega guruubyada tartanka UEFA Europa League, goolkaas oo ahaa gool rigoora ciyaar ay guul gaareen kooxda Manchester United. Ronaldo ayaa qorsheynaya 40 sano inuu kubadda cagta ku gaari doono. Wuxuu hadda isku diyaarinayaa kulamada UEFA Nations League xulkiisa qaranka Portugal ay la ciyaari doonaan xulalka qaranka Czech Republic iyo xulka qaranka Spain. Cristiano rikoorka uu haysto waa 117 gool inuu u dhaliyo xulkiisa qaranka Portugal 189 kulan uu u saftay. Shaki la-aan wuxuu noqon doonaa hogaamiyaha qarankiisa koobka adduunka bilaha soo socda lagu ciyaari doono dalka Qatar. Marka la gaaro Yuuraha 2024, Cristiano wuxuu noqon doonaa 39 jir. Xalayto markii abaalmarinta uu ku guuleystay kadib wuxuu yiri Ronaldo: "Waxaan rajeynayaa inaan qayb kasii ahaado xulkan quruxda badan. Weli waxaan dareemayaa dhiirigelin. Hamigeyga waa mid sareeya. Wadadeeda xulka qaranka weli ma dhammaanin. Waxaan haysanaa dhalinyaro badan oo taya leh. Waxaan joogi doonaa koobka adduunka. Waxaan doonayaa xitaa inaan halkan sii joogo tartanka qaramada qaaradda Yurub." Akhbaaraadka ugu waaweyn dalka Talyaanigana waxay tahay Juventus ayaa qarka u saaran tababarihii hore ee kooxaha Inter Milan, Chelsea iyo weliba Juventus in dib loogu soo celiyo magaalada Turin, gaar ahaan kooxda Juventus. Massimiliano Allegri wuxuu ku jiraa ama wuxuu bartan kaga jiraa mid kamid ah bilaabashadii ugu xumeed taariikhda kooxda Juve. Allegri cadaadis xoogan ayaa fuulay kadib markii kooxdiisa Juventus guuldaro 1 gool iyo 0 ay kala kulmeen kooxda horyaalka ugu hooseysa ee Monza, ciyaar 1 gool iyo 0 looga badiyay. Waxaa intaas u dheer furitaankii tartanka Champions League, labadii kulan ee ugu horeysay Juventus guuldaro ayay la kulantay. Xaalka haddii uu sidan kusii socdana, Juve waxay u badan tahay tartanka UEFA Europa League xitaa in ay waayaan. Kooxda magaalada Turin ka dhisan hadda kala sareynta Serie A-da kaalinta sideedaad ayay ku jiraan. Antonio Conte ayaana ah dooqa ugu horeeya ee madaxda kooxda Juve ay ku fikirayaan haddii la ceeriyo Massimiliano Allegri inuu noqon doono bedelka degdega ah. Balse warkaas ma ahan war farxad.
Gelin kara kooxda Tottenham bishii Agost ee tagtay. Antonio wuxuu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay halkan, waxaan rajeynayaa waqti badan inaan sii qaadan doono kooxda Tottenham." Xilli ciyaareedkan wax guuldaro ah kalama kulmin kulamadii Premier League ee ciyaareen, hal dhibic oo keliya ayaana hogaanka looga hayaa. Kooxda hogaamineysa horyaalka Arsenal ee halka dhibic ka koreysa Tottenham ayay la ciyaari doonaan kulanka ugu soo sokeeya ee la ciyaari doono horyaalka Premier League. Nolol ahaan magaalada London aad ayuu ugu qanacsan yahay 53 jirka reer Talyaani, kumana fikiraya xilligan inuu dib ugu laaban karo dalka Talyaaniga, inkastoo wax walba ay isbedeli karaan. Tababaraha reer Talyaani ayaa horay u yiri: "Ganacsi aan dhammaanin ayaan ku leeyahay magaalada Turin", halka dooqa koowaad ee agaasimaha Juventus Pavel Nedved uu yahay Antonio haddii uu xilka tababarnimo ee kooxda Juventus uu ka qaado Allegri. Balse maamulka kooxda Juventus iyo Antonio Conte wejigabax ayay ku kala tageen markii ugu dambeysay uu Juventus tababaro ka noqdo sanadii 2014-kii, xilligaas uu Juventus kula guuleystay saddex horyaal oo Serie A oo xiriir ah intii udhexeysay sanadihii 2011-kii ilaa iyo 2014-kii. Isku dhicii Andrea Agnelli iyo weliba Antonio Conte dhammaadkii sanadii 2014-kii waxay ahayd sababihii soo dedejiyey Antonio Conte inuu faarujiyo magaalada Turin, gaar ahaan kooxda Juventus. Nedved inkastoo weli taageero weyn uu yahay Antonio, haddana waxaa jiro dooqyo kale, laakiin dooqiisa koowaad waa Antonio inuu dib ugu soo laabto Juve. Xilligan la joogo tababaraha reer Talyaani wuxuu ku sugan yahay magaalada Turin, halkaas uu fasax caalamiga kula qaadanayo gabadhiisa iyo xaaskiisa oo weli ku nool magaalada Turin. Ugu dambeyntiina Jude Bellingham iyo Liverpool akhbaartooda. Socdaalkii Liverpool ay ku joogeen Aasiya ka hor Premier League ama isku diyaarintii xilli ciyaareedka kulamadii pre-seasonka inta ay joogeen qaaradda Aasiya, waxaa jirtay su-aal la weydiiyey Klopp oo ku aadaneed macquul ahaanshiyaha Jude Bellingham uu ku imaan kara garoonka Anfield Road. "Ma jooga suuqa, marka taasi waa dhibaato," ayuu yiri Jurgen Klopp isagoo dhoola cadeynaya. Klopp aada ayuu ula dhacsan yahay xilliga xulka qaranka Ingiriiska qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Borussia Dortmund, inkastoo tababarayaal iyo kooxo badan lala xiriirinayo. Jude waa mid kamid ah ciyaartooyda loogu doonista badan yahay qaaradda Yurub, inkastoo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay uusan suuqa saarneen, Dortmundna qorshaha ugu jirin inay iibiyaan. Liverpool waxaa lagu garaacay saxiixa Haaland, kooxda Manchester City ayaa ku garaacday. Jude qandaraaska uu kula jiro kooxda ku ciyaarta garoonka Signal Iduna Park waxaa ugu harsan 2 sano. Waxaa aada loola xiriirinayaa kooxaha Real Madrid, labada Manchester, Chelsea iyo Liverpool. Kloppna diyaar uma ahan saxiix kaloo weyn in lagu garaaco xilli ciyaareed kale. Tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaa ku tilmaamay mid kamid ah xirfadlayaasha xilligan kubadda cagta ciyaara kuwooda ugu wanaagsan inuu kamid yahay Jude Bellingham, kadib ciyaartii Etihad Stadium Champions League ku dhex martay kooxaha Borussia Dortmund iyo Manchester City, ciyaar 2 gool gool comeback ay ku sameysay City, balse goolka koowaad uu dhaliyay ciyaaryahan Jude Bellingham. Guud ahaan ciyaarihi ayaa halkaas iiga eg. Tan iyo kulan dambana waxaan idinkaga tagayaa nabaadiino.